Gobolkan Portland, Oregon. Runtii gobolkan waa gobol runtii caan ku ah. Soomaali badan ayaa halkan ku nool. Runtii Soomaalida halkan haystana waa dad aad u fiican. Maanta waxaa ka dhici rabo magaalada aroos. Runtii aroosyadaa liiga casuumoyaa, arooskii ugu shidnaa magaalada ka dhacoyo, Sheraton oo ka dhacoya. Macnaha Soomaalida aaday iskugu duwan yihiin. Tacsida markay dhacdo way isku duwan yihiin. Markii qofka caawinaad loo baahdo, lacag la aruurinayo, waa la aruurinaya. Sadaqa markay taa way isku duwan yihiin. Laakiin problemka ugu weyn waxaa waaye qabiil qabiil waaye. Iyadoo haddana qabiil qabiil dadka yihiin, qof kasta qabiilkiisa uu sheegto, haddana waa dad mar kasto isku dhimriya. Waxaa ila jooga wiil ka mid ah wiilasha magaalada. Assalaamu calaykum ya akh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Iyo war akh?
والله الحمد لله, waa fiicannahay. Maanta inta waxaa joognaa hotelka Sheraton and we're here at the wedding, insha Allah.
Sheraton. Arooskan ka qayb galayna arooskaas.
One of the aroosyaalka inta ka qabsanayna, insha Allah. Marka Soomaaliya Wiil asxaabta waaye oo qaraabe ah.
Arooskaas yaa la aroosaya?
Marka kusoo dhawaada, insha Allah. Everybody's welcomed. And yeah.
You say welcome every day, every day.
Everybody's No, not every day.
Everybody, not every day.
You're not welcomed every day.
Wow, very nice. Abu say wallahi haddaa maqasho waa kana. Weli ma guursan ma ade?
Nah.
You wanted to marriage?
Of course.
You are amazing, amazing. He wanted to marry it. Nala socda, gudaha ayaan galaynaa. Sheraton waa kana, hotelkii Sheraton waaye, gudahaasi galaynaa. Nala socda. Maraykanka waxaa lalahay "Time is money." Asxaabtaanan aa ujeedid waxaa waaye shaqadooda ay kasoo tageen si ay uga qayb galaan arooskan. Arooskan waa aroos waaweynka ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka kasoo qaybgala xafladan sharafta leh, waxaynu idinku salaameynaa salaamidii ugu qiimaha iyo qaayaha badneyd, midaasoo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إن شاء الله xafladda inaan furanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, anagoo dhammaanteen halkaan aan iskugu imaanay xafladan sharafta leh oo meherka ah oo gabarteena Ifraax Cabdi Mursal iyo wiilkeena Cumar Cabduqaadir Moxamed inta ka dhici doonto. Dhammaan dadyow kasoo qaybgal xafladda, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kana raali noqda waqtigoo nagu dheeraaday iyo constructionka meesha ka jiray. Waxaa farxad noo ah sida sharafta leh oo xafladda aan uga qayb gasheen, soo dhaweyntiina iyo sidaad nooga soo qayb gasheen. Insha Allah haddana waxaan ku furaynaa, wax walba meel iskugu imaado waxaa ku fiican kelimada Ilaah in lagu furo. Waxaa Qur-aankana inoo akhrin doona Axmed Maxamed. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته.